Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabooyin aad iyo aad u waaweyn oo kaga hortagayo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday madax bannaanida Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durbadiiba helay taageeradii ugu xooganeyd kadib markii uu taleefanka kula hadlay madaxdii ugu badnayd ebed. Haddaba maxaa ka soo kordhay arrinta aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil? Warbixinadii ugu dambeeyey ee ka yimid xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa idiin haynaa. Somalilandna war ayay ka soo saartay in aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil oo yahay mid ay ku beddelatay in deegaanadeeda la geeyo shacabka la dulmiyey ee reer Falastiin. Iyo Somaliland oo wajahaysa nacaybkii ugu badnaa ebed kadib markii ay aqoonsi ka heshay Israa'iil. Wararka kalena waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo shaacisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan aanan caadi ahayn isugu yeeray madaxdii hore ee dalka oo haatan isaga mucaarad weyn ku ah. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu dalbaday inuu midnimo loo wajaho xiisadda soo korortay ee aqoonsiga Somaliland? Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si cad u diiday inuu aqoonsan yahay Somaliland kadib markii uu tallaabadii u qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhammaan wararkaasi wixii kale ee soo kordhay intaan ku guda jirno barnaamijka ayaan idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wajahaya culays siyaasadeed oo markaasi dibadda ah ayaa markan waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo markaasi uu kaga hortegayo duulaanka qaawan ee cad ee lagu soo qaaday madax bannaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo si lama filaan u aqoonsaday Somaliland, Somalilandna arrintaasi ay si weyn u soo dhoweysay aadna ugu farxday. Haddaba saacadii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya lagama hoyan, waxaana jiray dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka si toosa ula wareegay galka ku saabsan arrinta Israa'iil, asigoo doonayo in natiijo la yaqaano uu ka keeno, walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilkiisa uu sii dhammaanayo. Haddaba muxuu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka? Haddaba muxuu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud? Hogaamiyaha Soomaaliya ayaa wadahadallo diblomaasiyadeed oo deg deg ah waxuu khadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dalladda Bulshada Bariga Afrika William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzaniya Marwa Samiya Suluhu Xasan iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Afartaas madaxweyne oo ka mid ah madaxweynayaasha ugu miisaanka culus qaaradda Afrika ayuu telefoonka kula xiriiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo si adag ugala hadlay arrimaha soo kordhay iyo xaaladda haysata. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ah ee ra'iisul wasaaraha Yuhuudda uu kula kacay madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo halis ku ah baa layidhi xasiloonida iyo amniga gobolka, kana soo horjeeda xeerarkii shuruucda caalamiga ah. Hogaamiyaasha gobolka ee madaxweynaha uu la hadlay ayaa si adag oo midaysan u caddeeyey garab istaagooda buuxa ee gobonnimada, midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo adkeeyey in aqoonsi kasta oo ka dhana dhul ka tirsan dal madax bannaan oo madax xubin ka ah Qaramada Midoobey uu yahay xadgudub cad oo kasoo horjeeda axdiyada Qaramada Midoobey, mabaadi'da Midowga Afrika iyo sidoo kale dhammaan xeerarka caalamiga ah ee midnimada dhuleed iyo qawaaniinta xayiga ah xiriirka markaasi dowladaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wada tashiyeed oo la yeelanaya madaxda caalamka si loo xoojiyo tallaabooyinka laga maarmaanka u ah ee ku aadan dhammaan dariiqyada sharciga ah, diblomaasiyadda iyo sidoo kale siyaasadaha caalamiga ah ee difaaca midnimada iyo madax bannaanida iyo sidoo kale qarnimada. Xalay sidoo kale waxauu la hadlay xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta, waxaana uu ka dalbaday in markaasi laisugu yimaado kulan weyne arrintani looga arrinsanayo. Haddaba ee wararka laga helayo dhinaca iyo Somaliland ayaa waxay sheegayaan in Somaliland arrintani si weyn ugu dabaaldegayso, islamarkaasina ay qabanayso munaasabada waaweyn oo loogu dabaaldegayo aqoonsiga markii ugu horreysay laga helay dowlad ka tirsan Qaramada Midoobay oo ah dowladda Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay tahay dowlad ay aad u necab yihiin waddamada Islaamka, si gaar ah Soomaaliya, iyada inta badan sheegta nacaybka ay u qabto Israa'iil maadaama ay dhibaato badan ku hayso dadka shacabka ah ee muslimiinta reer Falastiin oo si xun oo aad u ba'an markaasi loogu xasuuqay meelo ka mid ah marinka Qasa oo ah dhulka reer Falastiin. Laakiinse inkastoo Yuhuudda ay doonayaan inay xoog ku qaataan, Somaliland waxay doonaysaa ama ay sheegtay in arrintan ay u arkaan mid ka mid a guulihii iyo taariikhihii ugu waaweynaa ebed, maadaama ku dhowaad 40 sano oo ay raadinayeen wax aqoonsada ay maanta heleen Israa'iil. Balse inkastoo aysan kala jeclayn Israa'iil inay tahay dowlad aad loo necab yahay oo muslimiinta dhibaato badan ku haysa iyo in kaleba. Dhinaca kalena Somaliland waxay war ka soo saartay arrinta ku saabsan in aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil ay ku bedelatay in deegaanada Somaliland la geeyo dadkii ugu badnaa oo shacabka la dulmiyey ee reer Falastiina.
Wasiir dowlaha madaxtooyada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in marnaba Somaliland aysan Israa'iil kala hadlin arrimo ku saabsan qadiyadda reer Falastiin. Waxa uu ku celceliyey in arrintaasi ay tahay mid aanan waxba ka jirin, islamarkaasina haba yaraatee Somaliland iyo Israa'iil aysan ka wada hadlin arrin ama qadiyad ku saabsan dhinaca iyo shacabka Falastiin, maadaama dalalka iyo sidoo kale wadamada dunida markii ay aqoonsanayaan gobol ama ay doonayo inuu ka go'o waddan kale ay ku xiraan shuruudo ay ka mid yihiin waxa uu ka faa'iidayo. Ayaa waxaa la tilmaamay in Somaliland ay ogolaatay dalab kasta oo markaasi ka yimiday dhinaca Israa'iil, islamarkaasina ay qaadatay go'aamo aad iyo aad markaasi u waaweyn oo dhibaatadooda leh oo ku aadan in Israa'iil ay markaasi shacabkii ugu badnaa ka daabusho marinka Qasa, islamarkaasina ay geyso deegaanada Somaliland, Somalilandna ayadana ay fursadda keliya aqoonsiga u aragto mid muhiim u ah si ay u hesho attentionka ama dareenka ee guud ahaan dadka dunida, si gaar ah dadka arrimaha Soomaaliya si weyn u falanqeeya. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda soo kororta ayaa waxay tahay mid markaasi keeni karta xaalad dhinaca amniga ah oo gobolka uu galo, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War oo soo saaray ku sheegay in arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay markaasi gobolka u horseedi doonto xaalad amni, maadaama ay keeni karaan in halkaasi ay ka qarxaan isdiidooyin iyo sidoo kale foolkaanooyin waaweyn, ayadoona laga cabsi qabo in Xuutiyiintu ay halkaasi gantaallo ku garaacaan, maadaama ay si weyn u necab yihiin Israa'iil. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in kulan la isugu imaanayo oo iskugu imaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay, sida madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray, si arrintaani looga wada xaajoodo. Inkastoo madaxdii hore ee dalka dhammaantood ay si weyn markaasi ugu kacsan yihiin una mucaaradsan yihiin siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu dalbaday inay muhiim tahay in meel iska dhigo mucaaradnimada iyo sidoo kale kala aragduwanaanshaha siyaasadeed, laakiinse arrintaani ay tahay qadiyad weyn oo dalka oo dhan u taalla, islamarkaasina ay mudan tahay in si midnimo iyo wadajir ah loo wajaho. Waxaa la filayaa in ay markaasi shir yeeshaan madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina laga wada hadlo arrimo ku saabsan sida ay tahay in loo wajaho qadiyadan iyo sidoo kale arrintan aadka u culus oo markaasi keeni karta in si deg deg ah markaasi looga wada jawaabo. Dhinaca kalena haddaynu eegno wararkan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gebi ahaanba diiday aqoonsiga Somaliland. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay ayaa uu sheegay wargeyska weyn ee la yidhaahdo New York Times inuusan aqoonsanayn Somaliland, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay markaasi aqoonsatay maamulkaasi Somaliland, islamarkaasina uu aqoonsatay dal madax bannaan. Dhinaca kalena, Trump ayaa sheegay inuusan raaci doonin go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, balse oo markaasi samayn doono baaritaano iyo sidoo kale daraasayn. Waxa uu yidhi: "Ma jiro qof si dhaba u aaminsan waxa la yidhahdo Somaliland, mana jirta Somaliland dal la yidhaahdo," ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Taasi oo ka dhigan in Trump uusanba fahan fiican ka haysanin waxa la yidhaahdo Somaliland. Laakiinse tallaabada uu qaaday Israa'iil ayaa dhinaca kale waxaa si weyn markaasi uga hor yimiday jaamacadaha ee ay ka mid yihiin midda Carabta, Golaha Iskaashiga Khaliijka, Midowda Afrika, Turkiga, Shiinaha iyo sidoo kale wadamo badan oo Ruushka ka mid yahay. Dowladda Soomaaliya qudheeda si weyn ayaa arrintan uga soo horjeedaa, waxaanay u aragtaa inay tahay mid markaasi lagu kala qaybinayo Soomaaliya, si weyna loogu xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Laakiinse ku darso oo dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka arrintani weli kama aysan hadlin oo waxa ay ku jiraan weli aamusnaan, waxaana la sugayaa sida ay arrintan u wajihi doonaan. Imaaraadka oo la sheegay inuu ku jiro heshiiska la yidhaahdo Abraham Accords oo Maraykanku u sameeyey, islamarkaasina heshiiskaasi uu yahay mid markaasi Israa'iil iyo sidoo kale dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carabta ee la doonayo in xiriir wanaagsan ay kula yeeshaan Israa'iil, ay markaasi Imaaraadku ay qayb ka yihiin, waxaana u badnaa doontaa in Imaaraadku ay taageeri doonaan aqoonsiga, iyagana ay markaasi isku dayi doonaan inay sameeyaan tallaabo kale oo ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Si kastaba haatee, xaaladda waddanka ayaa ah mid markaasi aad iyo aad u kacsan, waxaana sidoo kale xitaa la hakiyey shirkii lagu qabanayay magaalada Dhuusamareeb ee Heritage, kaasi oo looga falanqeynayay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda waddanka. Laakiinse sababo la xiriira in xaalad adag waddanka uu wajahayo ayaa dib loogu dhigay shirkaasi. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka wararkii habeenimo. Like saar muuqaalka, share garee. Haddaad nagu cusubtahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.